Haddaad akhrisatid oo salaad walba gadaasheeda aayaddan aad akhrisatid, saddex jeerna ka akhrisatid, adduunyada hoostaada ahaanaysaa. Adduunka dadka ordayaan, isku dilayaan, u rafaadayaan, u tahriibayaan, badaha u marayaan, dhulka u jeexayaan, taxta qadamayk. Bismi illaah, alxamdu lilah maxaamidi walaalaa, wsala allahu calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi nujabaa, wabacd. Maanta waxaa idiin wadnaa aayad ka mida aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Haddaad akhrisatid oo salaad walba gadaasheeda aayaddan aad akhrisatid, saddex jeerna ka akhrisatid, adduunyada hoostaada ahaanaysaa. Adduunka dadka ordayaan, isku dilayaan, u rafaadayaan, u tahriibayaan, badaha u marayaan, dhulka u jeexayaan, taxta qadamayk ay ahaanayaan. Waaga hoostooda ay adduunka ahaanayaan. Maalka, risqi, wax walba adduunya dhana gacanta ku dhigaysaa insha Allahu. Aayaddan akhri oo daa'im dawaama laga helo bacda kulli salaah, salaad walba gadaasheeda cadad thalaatha maraad ka akhri, saddex jeer ka akhri aayaddan. Waa aayad cajiib ah, adduunka mulkinaysa, nin hantiile ah, malyuuneer ayaad noqonaysaa insha Allahu. Aayaddan waxay ku jirtaa Suuratu Ibraahim ayay ku jirtaa, waana aayadda 32aad. Aayadda waxay tahay: acuudu billahi min ashaitaan rajiim, Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه. Waa saddex aayadood, laakiin aayadda horeyso ay ku cadfan yihiin 32, 33 ilaa aayadda kale barkeeda. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه. إن شاء الله hoos ayaa laydinkugu soo qori doonaa aayaddaas. Akhri marka salaad walba gadaasheeda saddex jeer ka akhri. Faqri aad ka cabanaysid, xoolo yarida, maal yarida waad ka baxaysaa insha Allahu. Waxaa noqonaysaa in hantiile ah oo Ilaah maal sii, risqi Ilah kugu shubayaa, wax walba maanta Ilah ku siinaya insha Allahu. Aayadahan ku dadaal. Haddaad deg deg doonaysidna, waliba si deg deg u heshid doonaysidna, habeenkii intaa saxan ka hor ka akhri 21 jeer. Habeenka koowaad aad arkaysaaba asraarteeda iyo cajaa'ibteeda iyo saameynteeda ayaad arki doontaa insha Allahu. Sa haddaa u akhrisid, haddaa Qur-aanka Ilaahay akhri una akhri oo qaado, wax doonto u akhri oo khayr ah, waad helaysaa insha Allahu. Maxaa yeele hadee Qur-aanka Ilaahna siiyey waa mucjizada Nabiga la siiyey alayhi salaatu wasalaam. Mucjizooyinka Rasuulka la siiyey alayhi salatu wasalaam acdam mucjiza waa mucjizada ugu weyn Qur-aanka. Wax hadduu Qur-aanka u akhriso waad helaysaa. Marka saasa noo daama insha Allah, noo balanaa habkan oo akhri. Dad fara badan nala soo xiriiray oo dhan: maxaa akhrisanaa, maxaa u baahannahay, wax walba daa sameynay, wax waa la'nahay. Xagga guurkii ka cabanayaan, xagga xoolo yarida, maal yarida, waxbarashadii, kulli, caafimaadkii. Sidaan u akhriso saameyn deg dega helaysaa, weliba saameyn deg deg ah. Markaad salaada tukatid gadaasheed saan u akhri shanta salaadoodba, duhur, casri, maqrib, cishaa, subax, salaad walba gadaasheeda habkan u akhri insha Allah. Waad arki doontaa saameynta ay reebayso, waad arki doontaa ilaa idinkiisa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.